Duhur wanaagsan, halkaad naga dhagaysanaysaan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada warkeena duhur. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a
Saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
xiisad ka dhalata dilka askartaas loo geystay oo maanta ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Jubbaland iyo James Swan oo ka wada hadlaya khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabadii xubinimada aqalka sare shalay looga qaaday.
Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaal xoogan ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Dagaal beeleed khasaare dhaliyo oo ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Kamala Harris oo Trump ku eedeysay qarinta xogtiisa caafimaad.
Iyo ku dhowaad 30 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa idinkugu waramaya Sumaya Daahir Salaad iyo Maryan Cabdulle Xasan ee mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dila degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, xiisad ka dhalatay dilka askartaas loo geystay ayaa maanta ka taagan degmada Afgooye ee gobolkaas Shabeellada Hoose. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya saraakiil iyo askar ciidan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof oo isugu jiray saraakiil, askar, nabad sugid iyo booliis lagu dilay degmada Afgooye si gaar ah 21-ka Oktoobar. Xogo aan helna ayaa sheegaya in ragga falka geystay ay ahaayeen ciidan nabad sugid ah oo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwa oo sida la sheegay hal goob ku wada dilay afar askari oo iyagana ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa degmada Afgooye ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka loo geystay askarta ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dadka ku nool degmada Afgooye ay dalbanayaan in si deg deg ah loo soo qabto raggii falka ka dambeeyey.
Ciidamada oo hadda oo ni soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana ninka kooyeen oo cayaalkaana bartilmaameedsadeen, nabad sugid waaye. Ciidamada nabad sugid waaye. Xalanay ka soo baxeen, afar qafood ay dileen oo weliba haddana oo ciidamadiioo ka mid eh nabad sugid eh. Marka insha Allah afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, 7 qafood ay wadadeen.
24 saac haddii la kasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan, owlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibayo, nin walbo nabadoon saraakiil islaya, waxaa islaya xildhibaan islaya, wasiir islaya, arrintaana si degdegsiin una wax lanka soo qabanaa.
Xaaladda degmada Afgooye ayaa maanta ah mid aad u kacsan kadib markii la sheegay in ragga dilka geystay ay si bareera u dileen askarta kale ee ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Lamaha ammaanka ee degmada Afgooye ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay wadaan baaritaano la xiriira qaabka uu dilku u dhacay. Ma jirto wax war ah weli ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan falka ka dhacay degmada Afgooye. Sidan oo kale waxaa mararka qaar dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlaya khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah wuxuu maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo saakay safar ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida aan wararku ku heleyno, kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo James Swan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirkii golaha watashi qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana dhinacyadu ay isku fahmi waayeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, kaasoo keenay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii qodobadii qaar ee shirka la isku mari waayey.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wararku waxay sheegayaan inuu la wadaagay ergeyga Qaramada Midoobay ee ka socday waxyaabaha keenay inuu iskaga baxo shirka Golaha Wadatashi Qaran, wuxuuna sidoo kale la wadaagay in maamulkiisa diyaar u yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka wada hadleen isagii madaxweynaha maamulka Jubbaland xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay uga hadleen siyaasadda dalka, kabixitaanka ciidamada ATMIS iyo qodobo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu cadaadinaya sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa Muqdisho si uu goobjoog u noqdo go'aanada laga soo saarayo shirka Golaha Wadatashi Qaran ee Muqdisho madaxda maamul goboleed ugu socday, islamarkaana hakaday, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shirkaas uu weli socdo, islamarkaana wadatashi dhinacyada ay ku maqan yihiin go'aanana markaasi laga soo saari doono.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa halkaasi ka qarxay kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana sidaas ku bilowday dagaal toos ah u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmiga loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay iska caabiyeen islamarkaana ay jab xooggan gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab ayuu weerar gaadmaha ku soo qaaday saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay qaadi doonaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka sifayn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Dhankooda ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkana ayaa sheegay in dagaalkii halkaasi ka dhacay ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga furteen hub fara badan. Markii laga soo tago sheegashooyinka labada dhinac, ma jiraan ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale waxay weerar gaadmaha ku soo qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabadii xubinimada aqalka sare shalay looga qaaday.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag uga horyimid tallaabadii uu shalay guddoomiyaha aqalka sare uga qaaday xubinnimadii kursiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac ayaa tallaabada xilka qaadistiisa ee uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka dalka. Waxaana caddeynayaa in warqadda uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi inaanay lahayn wax saldhig sharci ah oo ay tahay waxba kama jiraan, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxa uu iska baryeelay inuu ka maqnaa dhammaan kulamada golaha aqalka sare, wuxuuna sheegay inuu ka qayb galay kulamo golaha aqalka sare ah iyo kulamo wadajir ah oo ay wada yeesheen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee ee xilka qaadista Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha aqalka sare ka dhex dhalisay dood xoogan oo hareysay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in kursigiisa loo wado in loo magacaabo Ibraahim Iidle Suleymaan oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Dagaal beeleed khasaare dhaliya ayaa ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan deegaan u dhow degmadaasi in uu dagaal ka dhacay, islamarkaana halkaasi lagu dilay ilaa saddex qof, saddex kalena lagu dhaawacay, sida ay dadka deegaanka ay sheegayaan. Iska horimaadka kooban ee dhex maray maleeshiyaadka hubeysan ee markaasi fadhigoodu yahay magaalada Cadalle ayaa waxaa la sheegay in khasaare xoogan ay isu geysteen, islamarkaana la sheegay in xaaladda weli ay tahay mid aada u cakiran. Dagaalkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi ayaa xalay waxaa la sheegay in labada maleeshiya beeleed oo iska horimaad ku dhexmaray deegaan aada ugu dhow magaalada Cadalle, islamarkaana lagu magacaabo Ceel Xaraf, oo markaasi 10 kilomitir u jira, sida ay wararka sheegayaan, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa ilaa iyo haatan aan wax wara ka soo saarin degmada Cadale dagaalka ka dhacay, islamarkaana la sheegay in dhaawacyada la geeyey gudaha degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay kala gaarayaan gurmudyo kala duwan, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan ay waqti badan ku bixinayaan sidii loo damin lahaa colaada kasoo cusboonaatay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada degmada Cadale waxaa ka socday waawaan ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo markaasi lagu qaboojinayo colaada halkaasi kasoo cusboonaatay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradka gobolka kasoo jeeda inta badan ay waqti dheer ku bixiyeen sidii loo damin lahaa colaada daba dheeraatay ee dadka deegaanka u dhexeysa, islamarkaana ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halkaa warkaasi duhur kala socotaan waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Kamala Harris ayaa soo saartay diiwaankeeda caafimaad, kaas oo soo gabagabeeyey inay ku jirto caafimaad aada u wanaagsan oo ay ku habboon tahay madaxtinimada dalka Mareykanka. Shaacinta kadib, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga u magacaabay inay noqoto madaxweynaha xiga ee Mareykanka ayaa Donald Trump ku eedeeyey hufnaan la-aan inuusan sii deynin xogtiisa caafimaad. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku andacootay ninka ay isku hayaan ee Jamhuuriga in aanu dooneynin in dadka Mareykanku ay arkaan inuu ku habboon yahay inuu madaxweyne ka noqdo iyo in kale, iyadoo sheegtay in Trump uu qarinayo xogtiisa caafimaad. Trump ayaa horay ugu eedeeyey Kamala Harris inaysan u diyaarsanayn caafimaad ahaan inay hogaamiso dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhimatay duqeymo Israa'iil ka geysatay bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, sida ay sheegeen wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dhaqaatiir caafimaad, xilli Israa'iil ay kordhisay weerarada ay ka geysanayso waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza. Toddobaad ka hor, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa weerar kale ka bilaabay waqooyiga marinka Gaza, kaasoo la sheegay inay la socdeen taangiyo, iyagoo ay sheegay in Xamaas ay isku dayday inay soo celiso awoodeeda deegaanada dhaca waqooyiga Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa ku qiyaasay in ka badan 150 qof in lagu dilay halka toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay sheegeen in deegaanadu waa iyagoo ay sheegeen in dadka deegaanku in militariga Israa'iil ay hareeyeen Jabaliya ayna ku amreen dadka inay isaga baxaan halkaas.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa nageynta.